Tusaalayaal baan idin siinayaa bal nabigeenu qaabku hawsha u cilaajin jiray. Waxaa nabigeena ka soo arooray xadiid culummada qeyb ka mida, sida Sheekh Naasir oo kale uu tasxiixinayo. Carabtu dhaqan waxay lahaan jireen inay isu khidmeeyaan oo qaarkood qaarka kale u khidmeeyaan. Abubakar iyo Cumar baa nini u khidmaynaya ayagoo safar ah. Markii la daalay baa xoogaa meel la seexday, cunto iyo wax noo samey bay ku yidhaahdeen. Hadhow markii ay soo tooseen bay waxay arkeen ninkiiyo hurda. Labadooda waxay yidhaahdeen, ninkiiyo hurday hadleenoo waxay yidhaahdeen, suu u hurda waxaad moodaa nin gurigiisii joogaba, ninkii musaafirka ahaayo socotada ahaayo sahayda wax nooga kari aanariba ninkiiba ma ahaba, sidii nin gurigiisa jooga u hurda. Bal ereygaas suu u fudud yahay agteena u fiiriya, suu u hurda nin gurigiisii joogaad moodaa, safarba ma moodid. Wararadu inta tagtid baa laga nabiga u tagtid, kow nabiga lagu salaan sala allahu calayhi wasalam. Waa midda labaadee, iidaan baan u baahannahay aan wax ku iidaamanay, orod iidaan nooga keen. Ninkii nebigiibuu u tegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u sheegay fariinta Abubakar iyo Cumar oo salaanta ah iyo waxa ay ka codsadeen oo iidaan. Wuxuu nebigu yidhi markuu salaantii ka qaaday, anigana ayaga salaam iga gaarsii, waxaadna kaloo u sheegtaa inay iidaanteen oo iidaankoodii ay cuneen. Cajiib bay noqota hawshii. Labadii saxaabi hawshii marka loo sheegay way argagaxeen oo way yaabeen. Rasuulka Ilaahay oo xaggee baan iidaanka ku aragnay? Adaaban kaa sugaynoo usoo dirsannay, kuu soo dirsannay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, walaalkiin hilibkiisaad cunteen oo iidaan ka dhigateen. Waaladii nafsii biyadihi, ilaahiga aniga Nebi Muxameda naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, innii la araa laxmahu bayna anyaabikuma, hilibkiisii baan hadda waxaan uga jeedaa buu yidhi gowsihiina iyo miciyihiina dhexdooda. Waa nin noola caadi ah oo agtaagan laga yaabo. Markaasay inta qarracmeen bay waxay yidhaahdeen, fastakfir lana, Nabiyullaahi Maxamed oo Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiyey, khalad baa naga dhacay. Suu yidhi asagu Ilaahay dembi dhaaf ha idiin weydiiyey buu yidhi, asagaa khaladka ka gasheene, aniga Nebi Maxamed waxba igimidaan gelin. Nebi Maxamed ilahu dembigooda dhaaf kuma soo odhan. Abubakar iyo Cumar buu faruhu kala baxay. Ereygaa intuu leekaa iyo mowqifka nebigeennu uu ka qaatay, qof walba u fiirso. Qof aad tiri waa hurdo weyn yahay iyo inuu gurigiisi jooguuba yaa la moodaa. Qof shaqo u taallaba ma ahaba, waa iska seexanahayaa, shaqadiisa ka faa'iidaysan maayo, waxa weeye is ilaalin maayo. Maalinka waxaa laga yaabaa intaasoo jeer inaynu qofka wax ka sheegno, laakiin inaan xamba u haysano. Haddii lagaa waaniyana aad isku indhaadhegto oo tidhaahdid wuxuu yaha ku sheegay maaluma xamba, oo xamba maxay tahay, xaniba maxay tahay? Soomayna soomanay dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa wuxuu kahanaya inaad ku sheegtid. Haa, hadduu ku tilmaaman yahay waa xan, yaan shaydaanku kuu qurxin waxaani xan ma aha iyo asagaa ku tilmaaman iyo qaar baa ku odhanaya xataa hadduu ila joogi lahaa waan u sheegi lahaa. Oo maad u sheegtid, maxaad ila soo aad, waa adiga meelaha luqyadaa ku xamanaya. Xantu marka waa musiibo. Wuxuu nabigeenu tilmaamay waa Abubakar iyo Cumar, waa labadii qof oo saxaabada Nebi Maxamed ugu fadli badnaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhanka kale ka fiirisaa, waxaa maalin la joogtay Caaisha, markaasee waxay tiri, Nebi Maxamedow, xasbika min Safiya, xasbuka min Safiya, Safiya waxaa kaaga filan saas iyo saas. Culummada qaar baa waxay tilmaamaan waxay ka wadaa Safiya way gaaban tahay. Bal ereygaa u fiirso, Safiya way gaaban tahay bas. Nebi Maxamed qof dumara oo uu Caaisho ka jeclaa maysan jirin. Waa xaaskii Nebi Maxamed fi dunyaa wa fil aakhira. Waxyigu gurigeedu inta badan kusoo degi jiray. Nebi Maxamed ayadoo dhabta ku hayso halkaa surkeedu surkii Nebi Maxamed u saaran yahay naftu ka baxday calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhimanayeyna wuxuu yidhi guriga Caaisha ha la igeeyo, ha lagu baxnaaniyo. Markii la weydiiyey yaa dadka ugu jeceshahna, Abubakar kumaana waxa caaishaan ugu jeclaha ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Caaishadii noocaas ahayd baa ereyga agtiisa ku tidhi Safiya way gaabanta. Waa laba dumar oo la isla qabo, zawjkoodii weeye nebigu sala allahu alayh wasalam. Shaki kuma jiro inuu ugu jecel yahay Caaisho, gurigeedii buu joogaa, waxaa ka keeni karana waa uhinaas. Intaasoo dhan intuu nebigu xagga sala allahu calayhi wasalam ka maray wuxuu leeyahay dhabta u sheegaya, laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i lbaxri, waxaad ku hadashay weel iyo kelimad haddii biyaha badweynta lagu dhex ridi lahaa biyaha badweyntu ay qurmi lahaayeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Safiya waa gaaban tahay bas. Hadday Safiya waa gaaban tahay badweyntu la qurmayso Oo biyaha webiyaasha haddii lagu dhex riday isla bedelayaan. Bal waxaad isweydiisaa, taariikhdaada dib ugu noqo. Waad is og tahay, anna waa is ogaha. Qofka insaanka ahay si fiican buu isu garanaya, bal insaanu calaa nafsihi basiira, si fiican oo weliba zaa'ida isu garanayna oo qof walba isu garan. Tan iyo saaka inta waagu baryay, intaad meel kala aadayn, imise jeer baad erey xana kusoo ku dhaqaaqda? Meel kaleba ha aaday, imise jeer baad erey xana samaysay tan iyo saaka inta ku dhawaaqda? Malaa'ig baa garbaha kaa saaran, way qorayaan, hal xabo fakan maayo wax allaala waxaad samaysay kulli, ha yaraado ha weynaado. Adigu baana waxa weye hadha u qoran oo qiyaamada lagu keenaya waxaad samaysay. Wixii aad ka sheegtay xasanaadkaagay ka go-anta, asagana xasanaadkiisay ugu jirtaa haddaan Ilaahay ku cafin oodan maanta istixlaal ka dalbin. Nebigu Caaisha marka waa u diiday calayhi salaatu wasalaam, jooji buu ku yidhi. Waxaa la mid ah nabigeena sala allahu calayhi wasalam nin buu maalin weydiiyey, war Maalik ibnu Duqshi meeyi? Nin baa hadlo, wuxuu yidhi ninkaasi waa munaafiq, Ilaahay rasuulkiisana ma jecla, munaafiqiintuna ka tirsan yahay. Markaasaa nebigu yidhi ha odhan saas, miyaadan ogeyn inuu yidhi laa ilaaha ila allah yabtaqii bidalika wajha allah, inuu towxiidsaday asagoo weliba dar Ilaahay ka tahay, dal iyo ujeeddo kale aan ka lahayn, Ilaahay ku raaligelinaya. Miyaadan ogeyn qofkii kelmadda towxiidka ku dhawaaqa asagoo dar Ilaahay weliba u samaynaya inuu ahlu janno yahay, ninkauna dadka uu ka tirsan yahay? Markaasaa waxaa la yidhi nebi Allow, annagu nimankaas inuu la farfariisto un baan aragnay, adi un baa nagu oge, intaa un baana xukunka u saarha ninkaas. Waa diiday nebigu ninkaa munaafiqnimo in lagu sheego oo la xanto calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigeenu ahaa maalin maalmaha ka mida socoto, waxaa la socday xaasaskiisa qaybo ka mid ah sida Caaisho, Safiyo, waxaa ka mid ahay Zaynab bintu Jaxshi oo rasuulka ilmo abti ay ahaayeen. Meel markii la marayaa waxaa fadhiistay oo habsoomoo daalay gaadiidkay saarnayd Safiyo. Markaasi aada u murugootay oo aada uga qaracantay. Markaasuu nebigu damca inuu aamusiyo, way aamusi weyday. Markaasuu nebigu canaantay ciidankiina, wuxuu yidhi hala dego. Waa la degay marka, maadaama uu neefkeediina uu dhaqaaqi waaye, iyana qaracan iyo muraara dilaacay tahay, bartaanaan ku furanayna ay degaynaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Safiya xoogaa waxay ka baqday marka, maadaama uu nebigu inta aamus yidhi ay ishayn weydoo qaracantay oo cabaar ay ooyeysay, ilaa markii dambe uu canaanto yidhi iga aamus, inuu nebigu qalbiga wax ugu qabto inkaariga dheggaa ka soo gaarto. Waxay Safiya ogeyd inuu nebigu zaa'id u jecel yahay Caaisho. Caaisha inta u tagtay waxay ku tiri Caaishaay, nebiga orodoo u tago, iga raaligeli oo iga cudurdaar oo igala hadal. Maantana maalinkaygii bay ahaydee fasax baan ku siiyo, adigu la qaadan maanta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasay Caaisha intay isa soo qurxisay oo isa soo udgisay bay nebiga soo aaday. Teendho meel ugu dhisnayd oo uu ku ogaa inay teendhadu dee teendhadii maanta ay tasafiye ahayd ayay ugu timi. Markaasuu Caaisha joog, ha soo gelin, war maanta maalinkaagi ma aha, war xaggee ku socotaa? Waxay tihi dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Nabi Maxamedow, waa Ilaahay fadligiiyo cidduu rabo Alla siiyaaye, Ilaahay baa maanta maalin kale iisoo dhiciyey, anaa iskale. Gabadhiina faraha ka qaado, iska cafi Safiya ahayd, anna maanta way ii ogolaatay. Meeshiisii buu nebigu maalinka joogay. Galabkii markii la yidhi hala baxo, gabdhaha meesha maraya waxaa ugu gaadiid fiicnay Zaynab binti Jaxsh. Buu nebigu la hadlo, wuxuu ku yidhi Zaynabey, walaashaa gaadiidkaaga gaadiidka ugu fiicane neef ay fuusho sii. Waa war wanaagsan, waa shafeeco qaad nebigu sala allahu alayh wasalam, walaashaa buu ku leeyahay. Markaasay ku tiri maanaa yuhuudadaada maantayta neef siiya yuhuudadaada. Safiya qoys ahaan yuhuud bay ka soo jeeday, laakiin yuhuudadaada markii la yidhaahdo cayn laga wado magac kale yeelanaysa. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, laakiin Soomaaliyadan haddii lagu yidhaahdo lagugu yasayo uun adiga lagugu liidayo, macno kale yeelanaysa. Ereygaa ka soo baxay Zaynab baa wuxuu sababay 3 bilood inuusan Nabi Maxamed la hadlin Zaynab sal alla alay wasalam, gurigeedana uusan tegin, habeenna uusan u dheelman, dumarkii kale uu la qabayna uusan wax la wadaajin jirin qismada iyo habeenbariga. Go-aan dhab uu ka qaatay ilaa markii dambe ay istiri malaashow nebigu wuuba ku nacay oo go-aan buu kaa gaaray oo gogosheedii iyo sariirteedii iyo intay isku laalaabtay, dee gabadhii la qaba un gogol iyo hagaagsatee, gogoshiiba ay meel isaga aruurisay. 3 bilood markay ka soo wareegtay Buu nabigu maalinkii dambe u yimi sala allahu calayhi wasalam. Hooskiisay aragtay, hooskaani hooskii Nabi Maxamed buu egyahay tiri, laakiin nabigu talow maanta ima yimaadeena waayo, wayba rajo go'dayba. Markaasuu nabigu la hadlay sala allahu calayhi wasalam. Farxadda maalinkaa ee farxday cunaqabataynta laga qaaday addoon ay lahayd bay tiri, Nabi Maxamed oo addoontan adaa lehe qaado. Wuxuu nebigu saa ugu gelayaa sala allahu calayhi wasalam, waa xaaskiisii. Wuxuu dareensiinayaa nebigu qof walaalkaaya in la xanto wax laga sheego cuqubada ay leedahay. Cashar iyo darsi buu rabaa inuu uga dhigo. Fiicnaan lahaydaa maantay dadka muslimiinta ahi inay intay iska waaniyaan, qof walba uu mas-uuliyaddiisa qaato. Markaad aragtay meel walaalka muslima lagu xamanaya, tirahda jooji, haddaadan joojin aniga adu wada fadhin mayno, shahwad cabdi mayno, ku imaan maayo. Haddii sidaa laguu baran lahaa ka war, dad badan oo ahlu khayra waxay usoo xiisi lahaayeen inay kula kulmaan, iimaaniyaad inay kaa kororsadaan, inay fadhigaaga Ilaahay ku xasuustaan. Sababto weliga Alle waa kuma? Waa midka marka la arko Ilaahay xusuustiisu ay qalbigaaga soo gasho. Laakiin dad badanoo waxaad arkaysaa magaalada ku badan oo mar allaala markaa la kulantid wax Ilaahay kaa fogeeya maahana wax Ilaahay kuu dhoweeya aysan kula imaanayn. Haye, maxaa la yidhi? Xagga ka warran, koox hebel ka warran, heblaayo ka warran, hebel iyo hebel ka warran, sheekh hebel iyo sheekh hebel ka warran, urur hebel iyo urur hebel ka warran. War waxaa maxaa ku raaciyey? Waqtigaaga maxaa intaas dayacay? Maxaa waqtigaaga saas u rafaadiyey? Soo ma ogeed hadalkan aad hadlaysid iyo maalayacnigan inuu ka tirsan yahay camalkaaga, inuu ka tirsan yahay Ilahay qiyaamo kuula xisaabtamayo? Maxaa hebel iyo hebel ku raaciyey? Soo midda kale, soo ma ogid inayba daciifnimo tahayba adoo kale inaad shaqo ka dhigatid qof adiga kula mid ah oo mustaqbalkiisa iyo adduunkiisa iyo aakhiradiisa u shaqaysanaya, inaad maanta o dhan uun shaqo ka dhigatay asaga? Xagguu maray, xaggay martay, hebel baasaa yidhi, hebel ayaa saan samaysay, koox hebel, sheekh hebel, kulli ku anfici maaya. Ilaahay digrigiisa badi, booskaa dadka xaman lahayd ajar baad ka helaysaa. Waxaa cajiib ah, Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamay, waxaa badan buu yiri oad arkaysaa mararka qaarkood dad ay ku adag tahay inay xaaraan cunaan oo xoolo xaaraama calooshooda geliyaan. Markaad tidhaahdid maxaad ku diidantaana, wuxuu ku odhanayaa Ilaahay baa iga xarimay jirkayga inaan xoolo xaaraama geliyo. Waxaa ku adag inuu khamro cabo oo daraagis isticmaalo, wuxuuna ku leeyahay daroogo weeye, waa xaaraam, inama alkhamru walmaysiru weeyaan, Ilahay baa xarimay. Waxaa ku adag inuu zinaysto oo gogol dhaaf sameeyo, wuxuu ku leeyahay waa kabiira min alkabaa'ir, Ilaahay baa diido, ma ogoli. Laakiin waxaa u fudud oo uusan biyo u kabanayn inuu dadka xanto, kuwii dhintay oo qubuurta ku jiray iyo kuwa nool oo arlada dusheeda maraya labadaba, si weliba waxa weya firfircooni leh oo geesinimo leh oo aan waxaway ka gabad lahayn inuu u xanto. War Ilaahigii zinada kaa xarimay oo aad dartii isaga daysay, oo khamrada kaa xarimay oo aad dartii isaga daysay, oo xoolaha xaaraamta kaa xarimay oo aad dartii isaga daysay, ayaa tana xarimay. Siday saddexdaasuba dunuub waaweyn u yihiin bay tanina dunuub waaweyn u tahay. Ogow masaladaas. Marka beentu, bahasha la yihahda xantu, waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembi weyn oo dunuubta la gala kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Sidaa ogeed qof kastoo waajib waxaa saaran inuu iska ilaaliyo, uu ka digtoonaado, inuu isdhowro, inuu ka fayjignaado. Qof bani aadami yuusan qiyaamada daalac kuu raacan, qof bani aadami yuusan xasanaadkaaga qaadan, qof bani aadami wasakhdii iyo dunuubtiisii asagu iska soo dhaqay yaan adiga laguu shubin qiyaamada. Waxba isaga ha u danayn, naftaadoo keliya u dane. Naftaadu waa naf miskiina, jirkaagu waa daciif. Intaynu laala egnahay fiiriya, saynu u jilicsannahay fiiriya. Mararka qaarkood isliidaasoo qabowgu ku badan yahay baa laga yaabaa maalmo yara kuleylkooda inaan u dulqaadan weyno. Cadaab Ilaahay oo jirkaaga oo dhan guba, oo lafaha gala, oo ludka saameeya, oo timaha ku guba, oo carabka kaa guba, haddii Ilaahay kugu rida ka war, ma awoodi kartid, mana awoodi karo, awooddeedana ma lihin. Dadka in la xanto hilibkooda la cunaa lagu mutaystaa. Sidaa ogeed baa Qur-aanku wuxuu ina leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbasara waalfu'aada. Indhahaaga iyo maqalkaaga iyo qalbigaaga saddexdaba su-aalaa u yaalla. Qalbiga waxaad ku gunuday oo afka kaga hadashay, hebel baa sidaa yidhi, heblayaa sidaa tiri, Ilaahay qiyaamada waa kugula xisaabtamaya. Waxaa muhima walaalayaal marka inaynu nafteenna u danayno, aynaguna aynu noqonno dad ka shaqeeya inaynaan isxaman.
Walaalkaaga muslimka xaq dhowr buu kaa mudan yahay oo ixtiraam buu kaa mudan yahay oo tixgelin buu kaa mudan yahay. Laakiin markaad tirahdo waan xamanayaa waxbaan ka sheegayaa, walaalnimadiisi baad meel kaga dhacday. Xantu waxay kala fogaysaa quluub isu dhow ayay kala durjisaa. Hebel baa sidaa ku yidhi. Qofkii walaalkaayo lagaaga soo sheego la yidhi hebel baa sidaa ku yidhi, isla markaba qalbigaaga dhaawac iyo nabar baa soo gaaraya. Markaasaa laga yaabaa waddada markuu kaaga hor yimaado shalay idinkoo isku faraxsanaa inaad nicbaysatid inuu maanta kaa hor yimaado aad salaantid. Haddaad salaantidood isku indhaha isku qabsatidna adoo karahsanaya aad salaantid. Waryaa kugu kaliifay, xaggee lagaa daaray, sun baa inta laguu dhibaa lagaaga tegay. Dan ha ka gelin. Qofkii wax xamanayo xataa kuu yimaada oo ku yidhahda hebel ma ogtaha wuxuu shala kaa sheegay, soo fariiso, shaah aan kuu kariyo, halkaan isku soo celi, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waad ila talisaa, cadowgaygaad mar walba waxaad ii sheegtaa dhibku ila maagan yahay, ha odhan, yuusan ku khaldi. Qofka qof kale inta war ka soo qaaday adiga kuu keenay, shaki ha ka sugin inuu adna kaa qaadayo. Sababtoo diin male, waa diin laawo, wax diin uu leeyahay lama arko. Qaacidada qabsan marka. Qofka marka inta kuu yimaada heblaayaa sidaan ku tiriyo, hebel baa sidaan ku yidhi, Imaamu Shaafici baa midusaa ku yidhi suya, ma waxaad igu timid inaad i dhibtid mise waxaad igu timid inaad wax dheefa ii tartid? Inaan wax kuu taraan kugu imid biyo ragga dhibka kuu haya kuu sheego, waxaad ii tartay lama arka, waad i dhibtay. Sababtu waxa weeyaan markaad ii imaanaysay walaalkayga aad igu diraysid qalbi fiyoobi baan u hayay, haddana waxaad rabtaa anoo qalbiga cuqdad ugu haya inaad iga tagtid, iga akac, mana ku arki kara buu ku yidhi. Geesinimada noocaasaa la rabaa marka. Innaga laakiin waxaaba laga yaabaa shaah iyo soodhooyin inaan u shubno, telefoonkaaga iyo qor, xaggee lagaa helaa, khayr Allaha ku siiyo, gacalnimadaas waa kugu ogaa iyo firfircoonidaas Ilahay dartii baa kuu jeclaan inaad ku tirahdo beenbeen ah. Arrimaha noocaas waa in la iska ilaaliyo oo laga digtoonaado. Sidaa awgeed bay qiibadu walaalayaal waa xanuun guryuhu dumiyaa oo mujtamaca ayuu dumiyaa oo qofka fardigaahu aakhiradiisa iyo adduunkiisaba dhib u geystaa oo dhibaatuu kugu samaynaya. Xanuunka noocaasi xanuun xun weeyaa. Nebiguna aad buu saxaabada ugala dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Tabuuk markii la aaday ayaa waxaa ka haray nin la yidhahda Kacab ibnu Maalik. Markuu Tabuuk tagay buu nebigu wuxuu yihi, war Kacab meeye, uma jeedee. Kacab nin dhallinyaro ah oo xoog badan oo aftahan ah oo shaacir oo gabyaa ah oo nebigu aad u jecel yaho ku xisaabtanayuu ahaa. Nin qoyskiisa ahaa hadlay oo wuxuu yidhi, nabi Allow, ninkaasi horta wuu haray oo inaa lama socdo. Ujeeddadu u harayna waxa weeye maryo cusub buu inta gatay, ayagiibaa mashquuliyey, suu u laafiyoonayo, marra bidixda u fiirinaya, marra midigta u fiirinayay, ayagii fiirfiirintoodaba waqtu kaga dhacay. Waa nin maqan oo la xantay. Saxaabi meesha fadhiyay baa wuxuu yidhi, bi'sa maa qulta, xuma waxa aad ku hadashay, jooji. Ilaahay baan ku dhaartay Nebi Maxamed oo waxaan khayr ahayn inaan ku ogeyn ba calayhi salaatu wasalaam. Meeshii baa ninkii hawshiisa lagu afjaray marka shib. Sidaasaa la rabaa qofka walaalka iyo muslimka meesha lagu xamanayo inaad tiraa jooji, Ilaahay ka baq. Indha adayg iyo alla ka cabsiyaradu dadka qaar ba waxay ku kalifaysaa Ilahay ka baq markaad tirahda, war maxaan samaynay, maxaa dhib u geystay, xanta jooji, xanba ma taqaanida, soco. War waa xan oo waa Ilaahay ka fogaansho oo waa xumo aad faafinaysid, aakhiradaada u danee, dadka ha dhibaataynin, cirdigooda iyo sharaftoodana meel ha kaga dhici, dhib ha u geysani. Marka walaalayaal, xanuunada waaweyn oo bulshada iyo mujtamaca fasahaadiye ayuu ka mid yahay. Magaaladan aan joognana xasaradeedu aad bay u badan tahay, xumaheeduna aad bay u badan yihiin. Muslimiinta iyo gaalada, gaaladaa badan. Muslimiinta inta wanaagsan oo wanaagga iyo khayrka raadinaysana in kaloo tiro badanoo waxaa jira wax badan ay ka khaldan yihiin. Adiga waxaad isku daydaa inaad maanta go-aan qaadatid qof damboo muslima inaadan xaman, wixii horoo kaa dhacayna aada aada uga walwasho, uga walbahaartid, aadna ku talageshid una dhaqaaqdid wax allaala wixii xan kaa dhacday inaad dadkeedii raadiso, tirahdo cafiye. Nabigeenana hawsha aan igula taliya calayhi salaatu wasalaam. Qofkii qof walaalkiisa madlamo ka gala iyo dulmi oo dhib u geystay, xantaa ka mid ah, intuu aado ha ka xalaalnimo dalbo, walaalow iska kee cafi, intaadan qiyaamada imaan adoon dirham iyo diinaar midna wadan oo qaawan, buriqaba, xoolo lahayn, cagaacad ayaa isa soo istaajinaya. Hebla ayaa sidaan tiri, hebla ayaa sidaan tiri, buuggay kugu jiraan. Buuggaagii markaad aragtid, Qur-aanka kariimka ahi wuxuu sheegay qolyaha mujrimiinta ah ee xumafalayaasha ah marka buuggooda loo kala bixiyo, wawajaduu maa camiluu xaadira, Walaa yadlimu rabbuka waxa weye axada, qofna Ilahay dulmin maayo. Markaasaad waxaad arkaysaa qolyihii mujrimiintahay oo cabsanaya. Maxay ka cabsanayaan? Dadka xantaa ka mida mujrimiinta waxay ka cabsanayaan xumihii adduunka ay ku soo geysteen dadka hortooda iyo fagaaraha inta laga akhriyo ceebihiisa dadkao dhan dhagahooda inay ku wada dhacaan. Diyaar muu taha reer Nebi Aadam oo dhan qiyaamada meelay taagan yihiin oo Nebi Maxamed taagan yihin oo nabigaagii calayhi salaatu wasalaam, in lagu yeeriyo magacaaga, buuggaagana la akhriyo, ayna ku qoran tahay inaad dadka xaman jirto oo caayi jirtay, adoo weliba cabsanaya dulli kaa muuqdo, Ilaahigii ku abuurtayna adoo maalinkaa ka baqaya, laakiin baqid aad sharaf ku sharfan tahay aan ahayne. Maalinkaas waad baqaysaa, laakiin baqdin aad sharaf ku helaysid ma ah. Cadaabki baa ku hor yaalla, buuggaagii baa ku hor yaalla. Marka walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa, cudur xun weeyaan. Nebiguna waa daaweeye sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku daaweeyey ficil, wuxuu ku daaweeyey qowl, wuxuu ku daaweeyey dadka inuu uga digo, wuxuu ku daaweeyey tusaalayaal inuu tusiyo nebigu sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku daaweeyey inuu dadku dadka ugu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hortaagnaa. Caaisha ayaa maalin waxay xoogaa ka yara xanaaqday intay aragtay nebigoo Khadiijo aada u ammaanaya. Khadiijana waa dhimato, qabrigii hoostii bay ku jirtaa, waa aasan taha. Baa Caaisha uu waxaa ka soo fakaday eray ammaan walbata Khadiija, Khadiija, Khadiijaad ku haysaa. Islaam waayeelahoo gabowday oo camankii iyo qowlaladii ay guduuteen oo caddaadeen da' darteed, waa horena dhimatay, baad waxaad moodaa keligeed badad inaad ka leedahay. Miyaadan annagana arkayn bay tiri, noo jeedin quruxda Ilaahayna si weliba intay gacantii sidaa tiri oo gacmaheeda quruxda badnaa tustay. Markaasaa nebigu aada uga xanaaqay ereygaas. Khadiija ood ogtihiin oo waxyiga Nebi Maxamed markuu kusoo degay qofkii ugu horreeyey oo rumaysa ah ummadda Nebi Maxamed, qofki ugu horreeyey laa ilaha illa allahu yihahdo Khadiijay ahay. Abubakar xataa waa ka horreysay. Sababtaa waad garanaysaa, markuu nebigu waxyigu kusoo degay ma Abubakar buu la aaday mise Khadiijo? Khadiiju la aaday oo gacanta qabatay oo daday oo la dadaashay oo Nawfal ula tagtay oo nebigu sala allahu calayhi wasalama uu u duceeyey oo Ilaahay soo salaamay. Fariin Ilaahay ka timid oo yihi Khadiijaha laygu salaamay, oo malku Jibriil soo salaamay oo yihi Khadiijaha laygu salaamo, oo Ilaahay uu yidhi gurigeedu sidaas iyo sidaas uu yaalla, jannadu ku yaalla, laa nasaba lahu walaa sax, qayla male gurigeedu, nabigay qaylada ka ilaalin jirtay. Gurigeedu daal ma laho, laguma daalo, nabigay daalka ka ilaalin jiray markuu soo daala sala allahu calayhi wasalam. Khadiijadii noocaas ahayd oo taxta turaab ku aasan, markay ereygaa ku tiri Caaisho, Caaisha nebigu wuxuu u dhigay casharay wax ku qaadato. Kow, wuxuu yidhi mar: innii ursiqtu xubbahaa, jacaylkeedaa lagu arsaaqay bay Khadiijo. Mar wuxuu leeyahay: somayse odhan wax ka khayr badan ba Ilaahay kugu bedelay? Wallah maa abdalani Allahu khayra minha. Caaishu, Ilaahay baan ku dhaartay, Khadiijo cid ka khayr badan inaan Alla igu bedelin. Aad buuna nebigu uga xumaada. Markaasi Caaisha waxay tiri: Nabi Allow, iga raali noqo, waxaana igu ballan ah dib dambe inaadan iga maqal Khadiija hadal ay leedahay. Marka qaabkaasu Caaishana hawshaas ayadaa uga cananto, ugala hadlay, ilaa ay go-aan hoosta ka xariiqday dib dambe inaysan hawsha ugu noqon. Adiga marka ilmahaaga haddaad aragtid, odaygaaga haddaad aragtid, xaaskaaga haddaad aragtid, walaalkaaga muslimka ahoo islaamnimadu idin midaysay haddaad aragtid, maxaa kaaga aadan? Ka waani, waani, wax u sheeg. Waajib ku saaran wey, weliba xataa baryo ma ah, waajib diiniyo ku saaran wey. Nabigaa ina baray: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu, qofkii munkar arkaa ha dooriyo, ha bedelo. Waa xil ina saaran rag iyo dumarba, kulli waa ina saaran yihi. Sheekh masaajid ka hadlay iyo sheekhad meel wax ka jeedisay mas-uuliyad u taalla ma aha. Inta naasaaka meesha fadhiday, inta kaloo daafaha caalamka joogtaa, mas-uuliyadda noocaas waa inoo taalla. Wax ka qabo. Waxay yidhaahdaan haddaadan mushkilada xal in laga gaara aadan qayb ka ahayn, adiga laftirkaagaa mushkilo ah. Mushkila hadday taagan tahay, dadku waa laba: qof mushkiladii asagu wadaba mushkilada ka tirsanba, iyo qof mushkiladan xal si loogu heli lahaa ka shaqaynayo. Haddaadan ku dadaalin marka mushkiladan xal in loo helo oo la gebagabeeyo oo ummadda laga hor istaago, adaa mushkilada qayb ka ah. Marka dadka dadka xamanayaa qayb ka noqonaysa, dadka dadka caayaa qayb ka mid noqonaysa. Xanta waxyaalaha soo gelaya waxaa ka mid a qoraalka Facebook iyo meelaha la isticmaalo. Haddaad dad caydood ku qortid, walaalkaana aad ku sheegtid wax uu dhibsanayo usan raalli ka ahayn, waad xamatay, ogow.
Weliba waxaa laga yaabaa intaad dhimatid, sanad markii laga joogaba, in dib haddana Facebook u soo celiyo hadalkii aad qortay oo xanta ahaa oo cayda ahaa oo hebel wax ka sheegidiisa ahaa, oo adigiyo qabrigaaga ku jira aad qabriga ugu cadaabnaatid kelimadaad Facebooka ku qorto, WhatsAppka ku duubto, YouTube ka sheergaraysa. Ogogtaa qaacida qabso, kulligood waa qayb camalkaaga ka mid ah. Yaraysan gacmaha waa aamusan yihiin markaad wax ku qorays, laakiin qiyaamada waa hadli doonaa, ayagaa hadlaya laftirkooda. Dayib, qoraalkii aad qortay laftirkiisu wuu hadlayaa, arlada dusheeda wax ku samaysay waa hadlaysaa. Yaysan ku kadin. Marka maanta waa kaa aamusan yihiin oo kula hadli maayaane, aamusnaantooda ha ku kadsoomin oo ha moodin inay weligooda aamusnaan doonaan. Maalin baa Ilaahay ka hadli doona. Maalinkay hadli doonaan toloma wax ku anfacay ku hadli doonaan, mise wax aakhiradaada aad ku gubatay ku hadli doonaan? Ilahay baa ka warqaba. Gacmahaaga waxun ha ku qori, waxun ha ku sheergarayn, waxun dad ha ugu diri. Wanaaggiiyo maslaxada ka shaqee, khayrkiiyo wanaagga ha lagugu barto, Ilaahay jacaylkiisa ha lagugu barto, dikriga Ilaahay ha lagugu barto, khayrka ha laguu soo raadsado. Qof shar ahaan looga carara ha noqonin. Nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayh wasalam, dadka waxaa ugu shar badan sharkooda baqdin laga baqayo la isaga ilaaliyo, laga cararo. Dadka carabkaaga ha ka dhibi. Soo ma ogid gabar salaatuleylka tukan jirtay oo soonka sunnadaa soomi jirtay oo sadaqada ku fiicnayd oo deeqsiyad gacan furan ahayd? Saddexdaasba waa ku fiicnayd, waa saddex Ilaahay loogu dhawaado, acmaal waaweyn ah. Baa nabiga waxaa la yidhi hal cilay gabadhaasu leedahayo, tu'dii lisaanaha, tu'dii bijiraaniha, tu'dii lisaana bilisaaniha, carabkeeda waxay ku dhibtaa deriska. Markaasaa nabigu laa khayra fiiha, intaa in la dhamo khayra male. Salaadii meeday? Khayr uma leh. Soonkii meeye? Khayr uma leh. Sadaqadii meeday? Khayr uma leh. Haddii la odhan lahaa khayr ma laho, intaa lagu dayn lahaa waxaaba dhaami lahayde. Nebigu wuxuu yidhi hiya min ahli naar, ahlu naarkay ka tirsantaho, waa ahlu naar, cadaabka Ilaahay bay gelaysaa, waa gubanaysaa. Maxay ku gubatay? Carabkay dadka ka dhigtaa, ama qofka caadi si toosa u caayo mubaasharatan iyo kafool kafool, ama xan aad xamatay ku cay. Carabkaaga dadka haddaad ka dhibtid, ahlu naar baa tahay, haddaan Ilaahay toobadda ku waafaji, Ilaahayna uusan kuusoo cabugoglin oo kuu naxariisa. Sidaa awgeed ma awoodi karno naarta Ilaahay, umana dulqaadan karno. Masaakiin baynu nahay, ducafaynu nahay. Ee dadka inaga ugu yaryahay bani aadamka ummadihii horeeto dhan waa naga waaweynaan, waa naga xoog badnaayeen. Aan u danayna nafteenna oo aan u dhimrino. Baddaas mawjadaha oo maantayta ummaddu ku dhex rafaadsan tahayna, isku day inaad khayr ummadda u reebtid maahane inaadan wax shara bulshada dhexdeeda ku faafin. Ummadda ha xamanin, hana caayin, waxna ha ka sheegin. Waxaa jira namiimada oo ayaguna dadka la isku dira ah, waa cudur kaleeto intiisa asaguna mushkiladiisa leh. Marka iska ilaali, qof walaalkaayana ha xaman, qof walaalkaayana mid kale ha ku dirin, dadka xumahooda ha u kala qaadin. Waxaadna ogaataa dadka dhaqanka ka dhigtay arrinkaas arlada dusheeda Ilaahay ku ceebeeya. Dad badan baan garanayaa oo ay dhaqan u lahaayeen inay dadka xantaan oo wax ka sheegaan oo meel xun ku dambeeyay. Ilaahay ha inaga caafiye.